Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Soo dhowaada. Maantay arrin xukun shacabka Soomaaliyeed ay aada ugu faraxeen ayaa dhacay. Xukunkaasi u ahaa ninkii Luula Cabdicasiis gabadhii si arxandarada loo gubay mase loo dilay, nafta loo dhaafiyey, weliba si qof bani aadam ah aan loo dilin loo dilay. Ninkii dhibkaasi ninkii geystay ayaa maantay maxkamadda xukuntay. Maxkamadda horta wax kastoo dowlad mase dal dhexdeeda waxa ka dhaca, qofka la rabo inuu xalliyo mase inuu go-aan ka gaaro qofka loo baahan yahay waa dowladda. Dowladda maanta xukun bay riday. Xukunkaasi markuu dhacay wuxuu noqday xukunka waxa uu noqday ninkaani haaskiis inuu dilay, weliba si kaasoo u dilay, taasi oo ah maxkamaddan markii dambe ay ku xukuntay dil toogasho ah. Horta dilkaa toogashada ah ma fulayaa, ma la fulinayaa mase maaragtay ma la fulinayo? Horta taasi waa war kale iyo maaragtay waa hadal kale, laakiin aniga waxaan aaminsanahay fikir ahaan xukunkaasi inuusan fulayn. Sababtuna waan idin sheegi doonaa, waan idin raacinayaa. Horta marka hore xukunka sidii u dhacay muuqaalkii oo kooban an yar baan idin siinayaa, weliba anoo og inaad muuqaalkaasi aad soo daawateen maanta dhan aada la socoteen, laakiin sababtaan idinku celinayo oo muuqaalkaa idin tusaya waxay tahay hoogaha arrin yar baan ka leeyahay meeshaasi. Waxaabaan rabaa inaan idinka tuso inuu xukunkaasi dhici karo mase inaysan dhici karin baan rabaa inaan waxaa idinka tuso cin yar. Muuqaalkii waa kana.
Raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, laanta tashiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bishii saddexaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir laanteeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 147/2024, kaasoo eedeysana ka yahay Sayid Cali Macalin Daa-uud ina Bilsan Xirsi Cusmaan, 24 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Dharkeenley, kuna xiran xarunta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya, arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa. Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaalleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaab aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday, sida uu ku dooday eedeysanuhu.
Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedaysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedaysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa-uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq.
Sayid Ali Cabdiraxmaan xukun ayaa ku dhacay, xukunkaasina wuxuu noqday dil toogasho ah. Sababtan codkan u soo celiyey waa codkii isla maantaad dhegaysateen, waxba kama bedelno. Codka waa isla codkii, ninka akrinan waa isla ninkii, meesha lagu akrina waa isla maxkamaddii, isla dadkiyaa goobjooga. Laakiin sababtan muuqaalkan idin tusay, waxaan rabaa in aan dib u laabanno. Haddaa waxaan idinku dhahay xukunkan ma fulayo, sababtu waxay tahay xukunkan u fuli karin. Sayid Ali Cabdiraxmaan haddii xukunkan lagu fuliyo oo dil toogashadii maxkamadda ay siisay mase ay saartay haddii lagu fuliyo, dowladda Soomaaliyeed mase garsoorka Soomaaliyeed wuxuu ku qasban yahay dil kastoo dhacay inuu xukunkeedu uu fuliyo. Xukuumadda la rabo in maxkamadda inay hadda kadib ay ka fiirsato mase dib intay u laabato xukuumadaas ay fuliso ay ku qasban tahay waxaa ka mid ah sida hadda gabadhaanay loo gubay mid ka sii daran ayaa waxaa loo gubay nin la yidhaahdo Axmed Dowlo. Axmed Dowlo haddii la gubay, dowlad baa shaqaynaysay, dowlad baa jirtay. Ilaa iyo hadda ma maqal Axmed Dowlo meel dadkii dhibkaasi geystay lagu xukumay, meel maxkamad lagu soo saaray, xitaa meel diyin lagu qaatay ilaa iyo hadda ma hayno. Ka soo tag 2019-kii mase 18-dii inay ahayd, hadda ma xasuusto, ninbaa intuu gabar kufsaday sacar handara u kufsaday, weliba daba ka tuuray. Ninkaa maxkamad baa la geeyey, xukunkiisa dil toogasho noqday. Ilaa iyo hadda meel lagu toogtay ma hayno, ilaa iyo hadda meel lagu toogtay ma hayno. Ka soo tag intaas oo dil ayaa dhacay. Nin dowladda u shaqeeya, weliba xil qaran mase xil dowladeed haya, ayaa meedkiisi guri baa laga dhaxlay baa layidhi. Ilaa iyo hadda lama hayo ninkaas antaasoo ku dhintay, waxaasoo ku dhintay lama hayo. Ka soo tag, war imise dil ayaa dhacay, imise dil ayaa dhacay, ilaa iyo haddana wax antaa la eg aan laga soo qaadin. Horta haddii ay dhacdo ninkaani, haddii dilka lagu xukumay mase maxkamadda kiiska hadda ay ku heshay, haddii dilka la xukumay si toosa u dhaco, arrimo badan, arrimo badan oo duugduugnaa Baa horta issoo faqaya. Arrimo badan oo gudaha ku jira dhulka ku aasnaa ayaa hadda dib u soo baxaya, hadday issoo faaqayaan. Sababtu isu soo faaqayana waxay tahay waa inay hadda kadib mase arrimo badan oo qarsanaa waa ina daboolka laga furaa, taas oo ay dhacayso arrimo badan oo dowladdeeda lug ku leedahay mase ay lug ku lahayn inay hadda bannaanka u soo baxayaan. Ehelkan sababtaan u leeyahay ninkan dilkiis ma fulayo, tolkan mase maaragtay ehelkan hal kelmad baa ku filan oo ninka dilkiisa ay ku baajinin karaan. Dilka ay ku baajin karaan waxaa ka mid ah, yacni waa inay keenaan taariikho badan mase dhibaatooyin badan oo dhacay oo maxkamadi xukuntay oo aan la fulin, ya kiisas badan oo dil ah oo maxkamadi xukuntay oo aysan dhicin mase aan la fulin in ay jiraan. Garsoorkan mase ehelkan mase qoyskan wiilka ka dhasheen arrinkaa keliya hadday mar ay soo faarfaaraan, wax badan, wax badan ayaa bannaanka imaanaya. Ka soo qaad ninkan dil toogashaa lagu xukumay. Sida hadda xukunka isla meeshii waxaa lagu sheegay laba xukun, xukunkaasi oo ah racfaan iyo dil. Ka soo qaad racfaan baaba la qaatay. Racfaanka dastuurku wuxuu sheegayaa 90 maalmood buu wuxuu u siinayaa qofka, xaq u siinayaa inuu maaragtay qofkaasi ka soo laaban karo mase maaragtay dib u dhigan karo xukunkii la siiyey, kaasi oo maaragtay dhigaya qofka racfaanka inuu qaadan karo mase racfaankiis inuu dib u dhigan karo 90 maalimood. 90 maalmood ka bacdi waa inuu qofka racfaankii uu la siiyey inuu dib usoo yegleeli karo mase dib u keensan karo. Kow, racfaankaba meel noo dhig. Xukunkan haddina in la fuliyo wuxuu u baahan yahay saxiixa madaxweyne u baahan yahay. Arrinkan haddii maxkamadda uu dhaafo, maxkamadda iska soo wareejiso oo xukunkiisa uu keliya uu ku xiran yahay ninka xukunkiisa inuu madaxweyne saxiixo, madaxweynaha inuu saxiixo ayaa waxay qaadanaysaa, iyada naftirkeeda waxay qaadanaysaa 100 sano. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, yacni madaxweyne ku dhici karo mase maanta mas-uul ku dhici karo ninka xukunkiisa in la saxiixo ku dhici karo, oo haddana ay tahay waxa lagu dhacayna ay tahay dil toogasho. Dowladdaa wax hor yaala weydiimo badan baa hor yaalla oo la rabo inay ka jawaabaan, taasi oo ah Axmed Dowlad dilkiisii in hadda gadaal loo raaco, dilil badan oo dhacay in dib gadaal loo raaco, oo wixii dowlad geysatay iyo wixii qof kale shaqsi geystaba in dib loo raaco lagu qasbaya. Kow, horta gabadha inay cadaalad hesho qofka rabo 100% anaa ka koowa, waa 100%. Laakiin aniga 100 jeera meeshaana ka sheegay ninkaana ina dilka hadda lagu xukumay inuu soo socdan waan ogaa. Maadaama hadda la yiri dil toogashaa lagu xukumana, in aan la xukum dilkaasi ku dhacayn, maxkamadaasi ku dhacayn ayaan hubaa, waan hubaa, taas waan hubaa. Arrinka saddexaad oo ninkan dilkiis ku dhici karin waxaa ka mid ah, Ilaahay ha u naxariiste Lula Cabdicasiis, jimcaha soo socda waa la aasayaa baa layidhi, sida ehelkii maanta ku sheegeen war-saxaafadeed warbaahinta horteeda ku sheegeen in jimcaha soo socda la aasayo. Mar haddii gabadhaasi qabriga gasho oo la aaso, waxaad ogaanaysiin ninkani xukunkiisin inuu maaragtay bannaanka u baxayo, sababtoo ah markii hore in ninkaa maxkamad la geeyo oo maxkamad la istaajiyo oo intaa laisla maro iska dabareegaa la maro, waxay ku dhacday in gabadhii weli ay faranjeerka ku jirtay. Barito haddii gabadhaasi la aaso, gabadha haddii la aaso, waxaad ogaanaysiin in xukunka ninkan lagu xukumay in uu noqonayo baadil oo waxba ka soo qaad lahayn.
Oo iska dabwareeg hadda uu bilaabanayo. Haddii sida hadda ay u adkaysteen waalidkay ugu adkaysteen inay gabadha bannaanka u taallo, hadday ku adkaysa lahaayeen ilaa ninkaa tiirka laga geynayo, waxa badan baa isfurfuri lahaa. Bil iyo 2 bilood kale waxay ku qaadataba ninkaa tiirka waa la geyn lahaa. Laakiin berritaal gabadha la duugaya haddii la yidhaahdo oo meesha racfaani ku jiro, racfaan haddii la waayo, haddana ay la sugayo saxiix madaxweyne la sugayo, madaxweyne aysan ku dhici karin inuu saxiixo. Haddii uu saxiixana dowladdiisii ay weydiismo badan mase caramo badan ay halkaa kasoo dhex bixi karaan. Meeshaa waxaad ka ogaanaysiin in dilka ninkaa lagu xukumo aysan dhici karin. Ma dhici karo. Sababtu dhici karinna waan idinla wadaagay. Taasi waa taas. Horta qof kastoo shacab ah oo xagdaro lagu dilo, qofka cadaaladda u soo dhiciya waa dowlad. Laakiin maanta ma jirto dowlad xukun antay samayso weliba ay ku dhacdo iyadoo handhaheeda soo jeedaan xukunkii ay samaysay ee si toosa u qabato, mase maaragtay ay xukunkii ay soo riday ay ku dhacdo, ma jirto. Wallaahi ma jirto. Sababta maxay tahay? Yacni maanta dowlad intay xukun ay samayso mase wixii maxkamada ay soo xukuntay, ma jiro xoggaan si degdega ugu dhici karo, ma jiro. Yacni waxyaabaha Soomaali haddii aynu nahay, waxyaabaha naqarribay ka mid tahay oo naqarribay. Horey 100 jeer a idinku sheegay meeshaan, waxaan idinku sheegay meeshaan Soomaaliya inaysan dowlad ka jirin, ay ka jirto qabiil. Qabiilka waxaa labeeya odayaal dhaqameedka. Odayaal dhaqameedka waxaa labeeya waxaa la yidhahdo xeer. Waxaa labeeya waxaa la yidhaahdo dadkan hadda ka hor baa sidaan isku haan jirnay, hadda ka hore waxaan samaysanay, hadda ka hore waxaan kala qaadanay. Xeerkaas meesha maanta ninkaa lagu xukumay afar kelmadood baa taallo. Afartaa kelmadood haddii meesha laga saari lahaa, xukun kastoo dowlad ay keento, haddii kitaabka Rabbi haddii uu raaci lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan hubaa ninkan 10 saacadood waxa ka badan inuusan dunida joogi lahayn. Arrimaha meesha yaala afartaa waxaa ka mid ah: kow, waxaa la yidhahdo xeerka iqaabta Soomaaliyeed. Hadda u fiirso xeerka iqaabta Soomaaliyeed, kow horta meeshay taallaa. Labo, haddii aad maqasho farqadiisa daa iyo farqadiisa afaraad iyo xeerka, haddaa maqasho meesha in aan lagu dhaqmin waxa diina, inaan lagu dhaqmin, weli nanoo baarbaarinayo mase nanugu dhaqayo dhaqanka reer galbeed mase dhaqanka gaalada in weli nanugu dhaqayo. Tan saddexaadoo meesha taalla waxaa ka mid ah, tan saddexaadoo meesha taalla waxaa ka mid ah in maanta maxkamadaha mase dadka wax xukuma qaarkood in la laaluushi karo. War meel laaluush soo galay haddii aad aragto, ha ka sugin inaad cadaalad ka hesho. Tan afaraad ee ugu dambaysa, tan afaraad ee ugu dambaysa, dadkan markii handhaha faraha laga geliyo keliya ay wax qaban karaan. In ninkaa maanta maxkamada la geeyo oo maxkamadan xukunto, siday ku dhacday? Horta waxay ku dhacday qofkii la dilay ayaa wuxa uu ku jiray farinjeerka. War haddii xukunkaasi la fuliyo, waxaa la iska rabaa Axmed dowladilkii meesha ku dambeeyey. Waxaa la iska rabaa gabadhii inta la kufsay weliba dabag laga tuuray in meel lagu sheego. Waxaa la iska rabaa islaantii la waayey, islaantii iyadoo shaqaynaysa la waayey oo weliba lagu eedeeyey dowladdii hore inay dishay, waa in meel lagu ogaado. Waa in ninkii meedkiisa guriga laga helay waa in meel lagu ogaado. Waa in macallinkii lagu dhex dilay iskuulkiisii waa in meel lagu ogaado. Waa in meel lagu ogaado ninkii ceejada lagu dilay, waa in meel lagu ogaado. Waa in arrinta waa inay bahasha hadda cadaalad dhab waa in la sameeyaa. Ha, cadaalad dhab waa in la sameeyaa.
Laakiin sidaasi daraaddeed anigu waxaan aaminsanahay xukunkaani inuusan fuli karin. Ma fuli karo. Hadduu fulona, wax badan oo qasnaa, wax badan oo qasnaa ayaa bannaanka u soo baxaya. Wax badan oo qasnaa bannaankay u soo baxayaan. Sidaasi daraaddeed qofkii isleh Sidaale baa dil lagu fulinayaa, qofkii hadda niyadiisa ku jirto, qofkaas riibeenoo ku jiraa riyada ha ka kaco. Anigu waan rabaa in dilkaa lagu fuliyo, waan rabaa, laakiin dilka haddii lagu fuliyo wax badan oo qarsanaa baa bannaanka u soo baxaya. Sidaas daraaddeed aniga arrinkaasaan qabaa ahay, arrinkaasaan qabaa. Insha Allah page-ka waa wadiin, waa 850, dad yar ma aha. Dadkaas guryahooda ana ugama tegin, isoo dhawey ana ma dhihin. Insha Allah hadduu ku soo gaaro adigana sidaas oo kale aan kaa rajayn inaa isoo dhawey doontid. Shariif korka ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.